Al-Shabaab oo bilaabay inay isgowracaan xubnahoodii ugu sarreeyey oo midiyaha isku sita iyo dhacdo la yaab leh oo Aadan Yabaal laga soo warinayo, xogtii ugu dambeysay, cambaareen dowladda ay jeedisay iyo macluumaadkaa qarsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Ee marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, sheergaree saaxiib muuqaalka, ku faafi guruubyada oo gaarsii meel fog, si la mid ah rukumo barteenna oo inagu soo biir, qaybna ka noqo saaxiibada inagu xidhan. Leegta iyo sheerta waa inoo muhiim. Waa hagaag, aynu ku horreyno. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen dhaqan cansal iyo raad midna ku lahayn mid islaam iyo sidoo kale mid soomaalinimo intuba. Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay dhibaateeyaan oo ay dhammaystiraan dhaawacyada dhallinyaradii iyaga u shaqaynayay ee dagaalyahanada u ahaa. Xubnahan la dhibaateeyey ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay tacaddi weyn oo ay ku dhaqaaqeen ururka Al-Shabaab. Waxaa durba la soo warinayaa in dhacdo argagax leh ay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay arrin murugo leh oo ku aadan dhacdada ka dhacday degmada Aadan Yabaal. Dhowaan ayay baahiyeen dowladdu in degmada Aadan Yabaal lagu arkay xabaalo wadareed Al-Shabaab ay ku duugeen ama ay ku aaseen xubno ka tirsanaa dagaalyahanadooda. Balse markan tii waa ay ka bedelan tahay. Xaqiiqada iyo dhacdada aynu idiin hayna ayaana ah in Al-Shabaab la arkay qaar ka mid a dhallinyaro nolosha ay ku aaseen iyo kuwo ay dhammaystireen, waxaana kabaha ay ku duugeen dhallinyaro lagu qiyaasay ilaa iyo 100 dhallinyaro, kuwaasi oo markii horeba si qasaba kooxdu ay u shaqaalaysiisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed dhankeeda ka soo saartay dhacdadan, waxa ayna cambaaraysay falkan guraacan ay ku dhaqaaqeen xubnaha Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen in mas-uuliyiintoodu ay yihiin kuwo arxanlaawayaal ah oo bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ay sida xoogga ah ku shaqaalaysiiyeen. Dowladdu waa ay iska baryeeshay in ay heshay arrimo caddeynayay in xogtan si fudud markii hore loo heli karay, balse waxa ay sheegtay in dhaqaatiir ay u diyaarisay dhaqan celinta, dabiibka iyo daweynta dhallinyarada horey ay u maran habaabiyeen kooxda Al-Shabaab. Balse hadda xaajadu middan waa ay ka bedelan tahay. Al-Shabaab hoggaankoodii ayaa midiyaha isku sita, waxaana sheekadu markan ay maraysaa meeshii ugu darnayd ama ugu halista badnayd. Iyagii ayaa isgowracaya, waxa ayna bilaabeen dhaqan soomaalinimo iyo mid islaam aan raadna ku lahayn. Horey Soomaaliya waxaa kaga dhacday in xilligii Itoobiyaanka ay ku soo duuleen gudaha dalka in la arkayey iyaga oo dhammaystiraya dhaawacooda. Sidoo kale arxandaradii Itoobiya ay kula dhaqmayeen qaar ka mid ah kuwii u shaqaynayey ayay Al-Shabaabku kula dhaqmayaan dhallinyaradii ay xoogga ku shaqaalaysiiyeen. Dhallinyaradan way iska caddahay marka loo eego qaabka loo wajahay iyo qaabka loo dilay arxandarrada ah in raalli aysan ka ahayn ku biirista kooxda, balse danta iyo duruufta ay ku kaliftay, taasina ay keentay in looga faa'iidaysto Al-Shabaab ay ku dhibaateeyeen. Hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab, Mahad Karate iyo sidoo kale Abuu Cubayda, ayaa lasoo warinayaa markan in ay xaaladdu meel adag ka marayso, qoryana ay isku sitaan qaarkood. Xubnaha ku xiga Al-Shabaab ee hoggaankooda ayaana iyana la sheegayaa in midiyaha ay isku sitaan oo ay xaaladdu tahay mid aad u adag. Dowladdu waxay tilmaamtay in 100 dhalinyaro ah oo toban toban loo duugay ay ku arkeen xabaal wadareedyo ku yaala degmada Aadan Yabaal. Dhacdadan waa mid murugo leh, waalidiin fara badan ayay ka ilmeysiiyeen arxanlaawayaasha bannaystay daadista dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhacdadan sidoo kale waxay muujinaysaa in weli dhaqanno guracan ay ka socdaan qaybo ka mid ah gudaha dalka. Masaajid Cali Guduud dagaalkii ka dhacay, Al-Shabaab waxa ay ku soo bandhigeen dhacdo argagax laha, iyaga oo toban toban isugu xiray dhalinyaro, kuwa oo silsilado ku xirnaa furmaha dagaalkana la fadhiisiyey, oo ahayd dil ama ha lagu dilo, taa oo ka dhignayd in Al-Shabaab markan gabalkooda uu sii dhammaanayo. Hadda kooxda hoggaanka ugu sarreeya midiyaha ayay isku sitaan, xaaladooduna aad ayay u adag tahay. Waalidiinta qaar ayay dowladda ugu baaqday in dhallinyaradooda ay kala soo baxaan xubnaha Al-Shabaab ee wakhtigooda uu sii idlaanayo.